Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Abwaanka weynaa Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Ganay ayaa maanta duhurkii waxaa kusoo booday wadna xanuun deg dega, kaasoo loo qaaday xarunta dhakhtarka ee Gargaar ee ku yaala magaalada Hargeysa. Abwaanka oo baryahanba si wanaagsan oo caafimaad qabay, maasha Allah, ayaa waxaynu doonaa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan bulshada caasimadda iyo guud ahaan daafaha caalamka inta ku nool, gudo iyo dibadba, inay usoo duceeyaan abwaanka oo ku jira imika xaaladaasi dhakhtarka loo dhigay ee ah wadna xanuunkaasi kusoo booday. Lama oga heerka uu gaarsiisan yahay wadna xanuunka maanta duhurkii loola soo cararay dhakhtarka si deg dega loogu keenay. Arrinta haddaba aynu u baahanay waxa weeye abwaanka iyo inta kale xanuunsanaysaba inaynu Ilaahay u barino, caafimaadkoodana la soconno. Wixii kale ee warara ee kasoo kordha waxaa kala socon doontaan warbaahinaha kala duwan iyo tan Burji Media. Waa fadlan waxaan ku leeyahay hadaad nagu cusubtahay subscribe haylo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isma dhaafno, ducadana haylo.